Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee Risaala TV. Qodobada aa ku daawan doontaan haddii ee baqadaro waxaa qayb ka noqon doona wafdi ka socday Maraykanka oo gaaray markaasi magaalada Garoowe iyo kulamo gaargaar ah oo ay la qaateen Siciid Cabdulaahi Deni iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Sidoo kale waxa aad daawan doontaan dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday inay koronto raqiisa kasoo dhoofsan doonto Etoobiya. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo hadal goodis u muuqday mucaaradka hawada u mariyey, isagoo oo dhanka kale shaaca ka qaaday in dowladdu ay adkeyn doonto ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Jaamacadda Carabtana waxa ay si weyn kaga digtay xaaladaha markaasi kasoo kordhay Israel ee la xiriira galaangalka tirada badan ee ku hayso Somaliland. Akhbaaraadka dibaddana waxa aad ku daawo doontaan madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa kulan waxa uu la qaatay dhigiisa dalkaasi Shiinaha Xi Jinping, waxaana ay ka wada hadleen arrimo dhowra, iyo sidoo kale dowladda Iiraan oo si weyn uga jawaab celisay goodinta dowladda Maraykanka iyo madaxweyne Trump. Intaasi waxay aan qodobadii ugu door karona warkeena habeennimo. Haatana kusoo dhawaaday isagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabo wafdi ka socda dowladda Maraykanka uu hogaaminayay safiir ku-xigeenka dowladda Maraykanka ahna siihayaha xafiiska safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayay oo gaaray magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa safarkooda waxaa kasoo baxaya faahfaahino dheeraada, iyagoo kulamo la qaatay sidoo kale hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Kulamada ayaa waxaa inta badan diiradda lagu saaray marxaladda kala guurka ah ee dalku uu marayo iyo sidii loosii ambaqaadi lahaa loona abuuri lahaa jawi nabadeed oo lagu wada hadlo oo u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, maadaama Siciid Cabdilaahi Deni uu ka mid yahay matalaada sare ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya shirkii dhowaan kusoo idlaaday xayndaabka Xalane. Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale wafdigii ka socday dowladda Maraykanka ayaa isla gartay, sida wararku ay tilmaamayaan, in lasii wado qorshaha la xiriira si ambaqaadida wadahadalada iyo sidoo kale waxyaabaha xalka loogu raadinayo sidii loo heli lahaa heshiis doorasho markaasi oo lagu yahay heshiis iyo hanaan la isku raacsan yahay. Dhanka kale, kulanka ayaa lagu soo hadal qaaday in dowladda Maraykanku ay sare usii qaado taageerada amni iyo midka horumarineed ay siiso maamulka Puntland. Waa hagaag, daawadayaal, markana haddii aan eego dowladda Soomaaliya ayaa waxay shaaca ka qaaday inay soo dhoofsan doonto koronto raqiis ah si looga maarmo korontada qaaliga ah ee gudaha dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo dhoofsan doonto korontada dalka Etoobiya, maadaama dowladda Etoobiya ay shaaca ka qaaday inay diyaar u tahay inay koronto u dhoofiso dalalka dibadda ah. Arrintaasi waxa ay kusoo aadeysaa kadib markii dhowaan dowladda Etoobiya markii xarigga ka jartay biyo xireenka Jiraad ee markaasi webiga Niil, ay dowladda Etoobiya ay sheegtay inay diyaar u tahay in dalalka Bariga Africa ay u dhoofiso koronto, taasi oo aada uga qiimo jaban korontada hadda la isticmaalo. Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa dalalka Bariga Africa meelaha ugu qiimaha sareeya korontada la isticmaalo, iyadoo markaasi kilowaadku uu ka badan yahay $1. Laakiin dhanka kale waxaa laleeyahay qiimo ka badan 5 sinti ayaa lagu heli doonaa korontadaasi haddii ay soo gaarto geyiga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay korontada kasoo gelin doonto qeybo kamida gobolada Mudug, Galgaduud iyo sidoo kale dhinaca Somaliland ee gobolada waqooyi, gaar ahaan deegaanka Wajaale. Arrintaasi waxaa shaaca ka qaaday wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, oo dhowaan waraysi bixiyey. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya arrintaasi ay la kaashan doonto dowladda Etoobiya, inay noqon doonto wax si weyneyd labada dowladood ay isku weydaarsadaan. Etoobiya ayaana dhowaan ra-iisul wasaarahooda marka uu xarig jarayay shaaca ka qaaday arrintaasi inay diyaar u yihiin in dalalka Soomaaliya, Jabuuti iyo sidoo kale Kenya ay u dhoofiyaan korontada raqiiska iyagu soo saaraan. Waa hagaag, daawadayaal, markana haddii aan eego dhinaca kale, Jaamacadda Carabta ayaa waxay si weyn u cambaaraysay tallaabada Israel ay kusoo dhoweysay safiir ay Somaliland usoo magacaawday magaalada Qudus ee Israel. Magaalada Qudus oo ka mid ah magaalooyinka gacanta ay ku hayso Israel ee la qabsaday ee dadka Falastiiniyiinta ay leeyihiin ayay Somaliland sheegtay inay ka furan doonto safaaradda, sida warkan uu ku ambaqaadayo waryaheena Cali Ibraahim Cabdulaahi.
Ururka Jaamacadda Carabta ayaa si adag waxay ugu hadleen xiriirka qotada dheer ee xilligan Israa'iil ay ka sameynayso Geeska Afrika, gaar ahaan arrimaha ku saabsan Somaliland, isagoo sheegay in tallaabo kasta oo dhaawacaysa midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya ay tahay mid sharci darro ah oo khatar ku ah xasiloonida gobolka. Qoraal ka soo baxay xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, Axmed Abulkhayd, ayaa lagu sheegay in ururku uu si weyn ugu walaacsan yahay dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadda Israa'iil ee ka wada Geeska Afrika. Jaamacadda Carabta waxay caddaysay in Soomaaliya ay tahay dal leh madax bannaani buuxda iyo xuduudo caalami ah oo la aqoonsan yahay.
Islamarkaana aan la aqbali karin tillaabo kasta oo wiiqisa midnimada Soomaaliya. Bayaanka ayaa si gaara waxaa lagu xusay wararka la xidhiira suurtagalnimada in Israa'iil ay sii xoojiso xiriirka ay la leedahay Somaliland, arrintaas oo ururku ku tilmaamay mid horseedi kartaa xiisada siyaasadeed iyo mid amni darro oo hor leh. Jaamacadda Carabta ayaa sheegtay in aqoonsi ama heshiis kasta oo ka dhanaha dowladda federaalka Soomaaliya uu noqonayo xadgudub ka dhanaha shuruucda caalamiga iyo go'aanada Midowga Afrika. Afhayeenka Jaamacadda Carabta ayaa waxa uu sheegay in iskuday kasta oo lagu taageerayo maamul gooni istaaga ay sii horin karto khilaafaadka gobolka, xilli Geeska Afrika uu dirbu wajahaya xaalad adag oo dhinaca amniga iyo siyaasadda. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in dalalka Carabta ay si midaysan u taageersan yihiin midnimada Soomaaliya iyo ilaalinta madax banaanida dhuleed ee dalka. Warkan ka soo baxay Jaamacadda Carabta ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli ay si weyn ay u hadalhayaan warbaahinta caalamka xiriirka sii xoogeysanaya u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland. Dowladda Soomaaliya ay horey waxay u sheegtay inaysan aqbali doonin tillaabo kasta oo lagu dhaawacayo midnimada dalka.
Waa hagaagi daawadayaal, markana haddii aan eego, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi ayaa si weyn markaasi waxa uu hadallo digniin iyo goodis u muuqda uu u diray xubnaha mucaaradka oo shaaca ka qaaday inay banaanbax ka dhigi doonaan Muqdisho marka la gaaro 4ta bisha Juun, iyada oo dhanka kale si weyn loo adkeeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wasiir Fiqi ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay si weyn u adkeyn doonto ammaanka caasimadda, marna aan la aqbali doonin qalalaasa la sameeyo. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Annagaana loo soo wataa. Sanad ka hor waxay lahaayeen ciidankii waa burburay. Haddana ciidankii dhismihiisii iyo force generationkii cusbaayo ciidan ku biirayana, ninka Xanabuura ciidanka ku xaraysan ee militariga raba inuu yidhaahdo halkaana igu soo weerarayaan. War adeero, horaa lagu soo weerara, 10 jeeraa lagu soo weeraray, dhibaato waa lagu geystay. Xasan Sheekh hadduu ku weeraraya, saldhiggii Wardhiigley baa ugu tagta adoo hubaysan, maalinkaas ahayd madax in lagu dhufto haddiiba maaragtayba wax lagu qabanayo, waayo adoo falgaranse ku jira xabadaad waxaad ku riday saldhiggii iyo ciidankii. Hal xaba laguma ridin. Madaxweynaha New York baan wada joognay, war wadaha loo furo nimankaasay ku baxaan buu yiri, waa qaldameen. Maantu halkan wuxuu la soo taagan yahay waa lay dilaya nimankaas. Marka waxay rabaan inay justification ku samaystaan waxay tahay inay rabaan inay maleeshiyaad adeegsadaan, ay leeyihiin waana ku difaacaya, annagaa isku difaacayna. Xasan Sheekh madaxweynahana soo weeraraya, dowladdana soo weeraraysa, maleeshiyaad aan isku difaacno reeraheenna ayaan ilaalsanayna. Haddaanu sheegaynaa wax idin soo weeraraya ma jiraan. Ciidanka xoogga dalka walaa nabad sugid walaa booliis. Haddii laydin soo weeraraya, afxumadiina mar hore la qaban lahaa. Haddii laydin soo weerarayo, dhaqan xumadiina laga hortegi lahaa. Cid idin soo weerarayso idin soo socoto ma jirto, laakiin maleeshiyaad maalinkaa qaadatid gacmaha lagaa jebinayo. Maleeshiyaad haddaad isku daydid inaad adeegsatid oo xaafadaha aad tiraahid riyaa reer hebelehey oo aada noo celisid sagaashamaadkii iyo warlordskii iyo qabqablayaashii, gacmaha la iska jebinaya. Adaa u yeeranaysa. Marka albaabka waxaad garaacaysaa albaabka dowladdaa soo garaacaysa, albaabka ciidanka adaa garaacaysa. Maalinkaad maleeshiyaad isku daydid inaad adeegsatid, hadda qaabkay u socdaanna ah. Waxaan ogol lahay wadahadal baa dowladdu furtay. Runtii shan jeer madaxtooyada lagu kulmay, mar kale xafiis dowladdu leedahay oo xalale ku yaallaa wiiggii hore lagu kulmay. Wadahadalkaas waa furan yahay. Nimankaas odayaasha waa lasoo dhaweynayaa. Doorasho qof iyo codaa la gaarayaan. Wadaadkaa wuxuu leeyahay Xamar wixii ka dhacay baadil bay ahayd, wixii Baydhabo doorashadii ka dhacdana baadil bay ahayd buu shalay leeyahay, halkaa ku leeyahay. Maxaa saxan? Ma 135-tii oday baa ugu dambeysay? 135-kii oday miyuu rabaa inuu dalka ku haayo? Ilaan hadda boqolaal kun oo qofaa ka qayb gashay Xamarra, sidoo kale xisbiyaa ku tartamay bahashaas. Marka nimankaas xujadu waa ka hadlaysan tahay. Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gunaanado. Shalay wixii kale oo yidhaahdeen waxay ahayd madaxweynihii hore ayaan leenahay. Hadda wixii ka dambeeyay Siciidana baa yidhi dhaha hore ah maalin dhaweyd waad aragteen soo maaha? Hadda ka hor waxaan idiin sheegayaa buu yidhi, waxaad leedihiin madaxweynihii hore ood leedihiin madaxweynihii hore waa baxay markuu Puntland u safray, halkaanay shala soo safteen madaxweynihii hore, madaxweynihii hore. Annaguna waxaan leenahay mucaaradkii hore, mucaaradkii hore. Mucaarad cusub baan u baahannahay, ila maaleed cusub aa la qaatay, ayaguna waa mucaaradkii hore.
Waa hagaag daawadayaal, markan akhbaaraadka dibadda haddii aan eego, madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu guul taariikhiya ku tilmaamay kulankii uu la qaatay dhigiisa dalkaasi Shiinaha Xi Jinping. Kulankan labada dhinac ay wada qaateen ayaa ahaa kulan si weyn markaasi loo sugayey, waxaana uu kusoo aadayaa maalmo kadib markii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka halkaasi uu markaasi safar ku tegay. Xi Jinping iyo Putin ayaa sidoo kale waxa ay kala saxiixdeen heshiis dhanka tamarta ah oo lagu tilmaamay mid ka mid a heshiisyadii ugu waaweynaa ee Ruushka iyo sidoo kale China dhexmara. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Iiraan Cabaas Al Kharaji ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladdiisu aysan marnaba aqbali doonin goodinta iyo sidoo kale waxyaabaha kale. Jawaab celin uu ka sameeyey hadal kasoo yeelay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump. Guud ahaan intaas waxaan ku gabagabeynayaa warkii anigoo Dalmaraha idinla socodsiinayay. Tan intaan ku kulmi doono warka xiga, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.